Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, Madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, Madaxweynaha Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, Guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya, musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo caanka ah guud ahaan geyiga Soomaalida ayaa waxay dhambaal tacsi tiiraanyale u direen bahda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ku geeriyooday dalka Turkiga habeennimadkii xalay tola ahayd oo ay taariikhdu ku beegnayd 14-kii bishii sagaalaad ee sanadka 2021-ka, halkaasi oo marxuumku muddooyinkii u dambeeyey u joogay xaalad caafimaad. Waxayna marxuumka ku sifeeyeen suldaan dhaqan oo ka baxay shacabka Somaliland iyo madax dhaqameedka reer Somaliland iyo guud ahaan bahda dhaqanka ee Soomaalida. Waxayna ku sifeeyeen inuu door muhiima ku lahaa dib u heshiisiintii iyo nabadeyntii bulshada Somaliland, kana soo jeeday sandalad fac weyn oo taariikh maguurta ah ku leh bahda dhaqanka ee Somaliland. Madaxdan ayaana marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo bahda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.